Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeena habeennimo. Waa barnaamijkii saddexaad maanta aan idiin soo gudbinaynay oo ay ahayd maalinimo Sabdi ah. Caawana waa habeennimo Sabdi ah, Axadii ay soo galayso. Taariikhduna waxa ay ku beegan tahay 24-ka bisha Janaayo sanadka 2026. Haddaba barnaamijkeena caawa waxaynu ka hadli doonaa waxyaabo la yaab leh oo kasoo kordhay magaalada la yidhaahdo Minneapolis ee gobolka Minnesota ee dalka Maraykanka. Warbaahintii caalamka oo dhan ayaa isha ku haysa. Sidee wax u socdaan? Trump ciidankiisii oo bilaabay inay nagta ka saaraan dad mudaaharaadayaal ah oo si nabadgelyaa u mudaaharaaday. Haddaba maanta wixii dhacay ayaa caalamka oo dhan ka hadlayaan. Ninkan adduunyada dhan inuu ku digta rabaa, gudaha dalkiisa xataa u nixi maayo. Magaalada Minneapolis Soomaalida ayaa target u ahayd ninkan. Dadkii la deganaa ayaa ka hor yimid ciidankiisii. Haddaba waxyaabo la yaab leh oo dhacay, maxaadan ogeyn oo ka jira caawa maanta ka dhacay ilaa caawa, xaaladdu sidee tahay? Dariishadaha iyo saqafyada guryahooda la sheegayaa in la saaran yahay. Xaalku meel halisuu marayaa. Ha loo duceeyo Soomaalideenna ku nool magaalada Minneapolis iyo guud ahaan dalka Maraykanka in musiibada iyo shartaa uu ninkaa wado Trump iyo kooxdiisa in Ilaahay uu ka badbaadiyo. Haddaba barnaamijka xogaha muhiimka ah ayaanu idinkula wadaagi doonaa. Qadar xayeysiisa kadib waanu isku soo noqonaynaa.
Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad reerkaaga iyo saaxiibadaa ku nool dalal dhowr ah aad gaarsiisid wixii aad ugu tala gashay. Ilaa iminka wadamada ay xawaalada kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Itoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladan waa online.
Kulan wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad naga daawanaysaan, kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeenna aan idinkugu talagalnay maanta oo ahayd Sabdi. Waa barnaamijkii saddexaad. Haddaba saan hore idinkugu sheegay, barnaamijkeenna waxaynu kaga hadli doonaa waxyaabaha la yaab kale ee ka socda Minneapolis. Trump ayaa sidii adduunyadii u waday ayuu hadda wuxuu ku bilaabayaa inuu nagta ka saaro Maraykanka, weliba caddaankii ayuu nagta ka saarayaa. Maalin dhexdaasa wuxuu dilay gabar caddaana, haddana waxaa lagu dilay Minneapolis, ciidankiisu ay dileen wiil caddaana oo weliba nin iska miskiinoo nurses ahaa oo qeybta emergencyga cisbitaalka ka shaqaynayay, isagoo gabar u gurmanayay. Warbaahintii oo dhana aada uga hadlaysa. Ninkan sidee noqon, xaguu geyn karaa lee Maraykanka? Maraykanka xaguu kusii wadaa? Iiraana laga celcelinayaa, Venezuela waa aragteen, meel kasta saasuu ugu dhacayaa. Hadda waxay uga dhagan tahay ciddii iga hor timaadaba nagtaa ka saaraya uu leeyahy. Haddaba waxyaabo la yaab leh oo aynaan ogeyn ayaa meeshaa ka socdaa la leeyahay. Haddaba waxaynu halkaa ka samayn doonaa caawa waraysiyo muhiim ah. Wariye Cali Xaraare oo ku sugan Minneapolis ayaa qadka noogu jira. Cali, waa ku salaamaynaa, kusoo dhawaaw barnaamijkeenna. Marka ugu horeysa, sida ay wax u dhaceen saakay ilaa maantay, marka hore inoo soo koob.
Waayahay Nadaara, aad iyo aad baad umahadsantay. Marka hore, mar labaadka haddii aan kuu sheego sida wax u dhaceen maanta, saacaddu Minneapolis markay ahayd 9-kii subaxnimo ayaa nin muwaadina oo Maraykana oo caddaana lagu toogtay streetka la yidhaahdo Nicollet Avenue oo South Minneapolis ku yaalla ama koonfurta Minneapolis. Haddaan si kale u dhigo, waa xaafadaha ay Soomaalida u badan yihiinba southku. Marka ninka sida shaashadaha laga daawanayay, niman dhowr ah oo ICE ah ama ciidanka ICE ayaa isu qabtay, dhulkay ku tuureen, way ku joogjoogsadeen. Waxaa laga daawanaya videoga iyagoo jug iyo laad iyo feedh kala daalaya, haddii Ilahay ku raya ninkaas. Kadibna rasaas ayay hoos u raaciyeen. Waxaana wararkii ugu dambeeyay ay sheegayaan ninkaasi inuu naf baxay oo cisbitaalkaba aanu nolol la gaadhin. Intaa kadib waxaa dhacday, magaaladii waxay u ekaatay sidii meel bendow ah. Aad bay u adkaatay in jidadkii laysaga gudbo, baabuurtii socodkoodii, arrimahaas oo dhani aad bay u adkaadeen. Dadkiiba haddana mar kale isu soo baxay.
Cadhadii baa sii laban laabatay. Waxaynu la soconnaa shalay in boqolaal kun oo qof mudaharaadkii u ballaadhnaa ay sameeyeen labada magaalo mataanaha St Paul iyo Minneapolis. Garoon la isugu yimid kubadda lagu ciyaaro, hadalla laga soo jeediyey, laakiin dadku ay u arkayeen, loo arkayey ama ay u muuqdeen qulqulkoodii iyo siday u qamaamayeen sidii daad, biyo daada oo tog soo rogmaday ayuu u muuqdeen dadku siday isu haysteen. Qabowgu, Nadaara, wuxuu ahaa xaggiina marka loo eego -30 centigrade, yacni qofku wuu soo kogayaa, 5 daqiiqo ka badan bannaan ma istaagi karo. Iyadoo saas waxay dadkaasi u samreen oo ilaa xalay usoo jeedeen, u xiiqsanaayeen in laga dulqaado culayska ICE, ciidanka immigrationka oo dadka qabqabanaya, oo siday sheegeen dhibaatooyin iyo sharcigii lagu tumanayo ay ula muuqato.
Cali, waa mahadsan tahay. Marka ma jiraa wax hadda isu soo dhowaansho u eg, hadday tahay dhinaca maamulka Minneapolis iyo guud ahaan gobolka Minnesota iyo dowladdan federaalka ee Trump iyo kooxdiisa? Ma wax isu soo dhowaanshaa jira mise waa la kala tegay oo xaalku barakama lahu maraya?
Waxaad moodaa inaan weli laysu soo dhoweyn oo mas-uuliyiinta Minneapolis ama Minnesota iyo dowladda federaalka madaxdeedu uu hormuud u yahay madaxweynaha iyo ku-xigeenka iyo ciidanka ICE ninka haystaba in ay aada usii kala fogaanayaan siyaasad ahaan, oo dilka imika ninkan la dilay iyo cadaadiska lagu hayo waxaad moodaa dowladdu inay ku nafisayso ama ay raalli ku tahay. Qolada kale, mas-uuliyiinta iyo shacabka iyo muwaadiniinta reer Minnesotana ay arrintaa dhibsanayaan oo arrintaa ay ka hadlayaan ay sidaa tahay. Waxaad moodaa, Nadaara, waa halkaagii in dadkii shacabkaa qolada ICE ay nagtaa ka saarayaan oo rasaasta ay hoos u dhigayaan, iyadoo aad moodid in sharcigii loo fudeydiyey oo aanay laba caliba isweydiineyn dhibka iyo waxay geystaan ama laga fadhiisanayn. Hore ayaynu ogeyn in gabadh ama hooyo 37 jira oo saddex ubada leh la dilay, xaalkeediina markii dambe dowladdu ay soo jeedisay oo ay tidhi gabadhaasi iyadaa gardarayd oo baabuurkeeda bay doonaysa inay ku disho askari ka tirsan ICE. Marka dowladdu wixii ay geysato ICE difaac adag ayay u gelaysaa. Shacabka dadkii difaaci lahaa oo ah mas-uuliyiinta gobolkana laftoodii ayaa dacwada lagu soo oogay oo lagu eedeynayaa inay ICE ka soo horjeedaan ama raali aanay ka ahayn in dowladdu dadka dambiilayaasha, waa siday u dhigtay hadalkee, iyo dadka sharci darrada un ay gurayso, laakiin cid kale aanay dan ka lahayn. Ninkii iminka la dilay oo kale, inkastoo aan la sheegin, haddana wuxuu ahaa, faahfaahin laga bixin, wuxuu ahaa nin caadiya, wararkiisana waan heli doonaa, oo la dooday qiyaastii nimankaa, iyaguna ay markiiba dhibsadeen oo ay dileen. Gabadhii horena iyana waxay ku doodeysaa ama dadkoodii ay ku doodayaan, aan idhahda iyadu way dhimatee, in gabadhaasi ay si xaqa u qaylinaysa, meeshana ay uga baxaysay oobay ka baxaysay gaadhigeeda marka la eego sawirka iyo footageka inay sii socotayba, haddana waxaa lagu buuxiyey in dhibka ay geysatay. Marka waxaan odhan karayaa xaaladda gobolkan Minnesota markaan soo koobo, Nadaara, waxay u socotaa si adag ama meel xun baad moodo inay ku socoto ama xaaladdu ay kasii darayso haddaan Ilaahay faraj u furin dadka shacabka iyo dhibanayaasha oo dadka Soomaalida u badan.
Waayahay, aada iyo aad ayuu mahadsan yahay. Kaasi wuxuu ahaa Cali Xaraare oo markaa isagu toos noogu warramayay isagoo jooga Minneapolis. Haddaba waxaynu gelaynaa warar cusub oo haddana ay isdhaafsadeen Trump iyo maamulka gobolka Minnesota. Sheekadu farahay kasii socota. Soomaalida halkaa ku nool iyo guud ahaan Maraykankana mar kale waxaan ku celinayaa inaanu u ducayno in Ilaahay dhibaatada iyo sharta uu ninkaa wado Ilaahay uu ka saaro. Haddaba warar kale oo muhiim ahna inoo soo socda, qadar xayisiisa ayaynu ku hakanaynaa. Waa tahay, kulan wanaagsan asxaabay meel kastoo aad joogtaan. Waa qaybihii dambe ee barnaamijkeenna habeennimo. Saan hore idinkugu sheegnay, caawa barnaamijkeenna waxaynu ku qaas yeelnay dhibaatada ka jirta Minneapolis.
Soomaalida badan ee halkaa ku nool cabsida la soo daristay, xaalku wuxuu marayaa allow sahal ayuu marayaa, baraka ma leh ayay maraysaa. Waaya, markan waxaa qadka isna ku jira wariye ku sugan dalka Maraykanka oo la yidhaahdo Cabdi Iftin, oo aada ula socdaa siyaasadaha iyo waxaa ka socda dalka Maraykanka. Cabdi, waad dhegaysanaysay Cali Xaraare wuxuu ka hadlay wixii dhacay maantay iyo xaaladdu siday tahay. Marka waxaad nooga warantaa warbaahinta markaad dhagadhegaysay oo aad dhegaysatay caawa waxa rasmiga ee ka socda hadda aan kula hadlayo maxay yihiin? Maxaa ka socda hadda? Warbaahintu maxay leedahay Maraykanka?
Waayahay Nadaara, aad iyo aad u mahadsan tahay. Xaalka magaalada Minneapolis caawa aad iyo aad ayuu u cakaran yahay. Waxyaabaha cajiibka ee caawa la arkayo waxaa ka mid ah in dadka mudaaharaadayaasha ah xoogaa taatikadii qaabka mudaaharaadka ay uga qayb geli jireen ay wax ka bedeleen. Waxaa la arkayaa dadka oo daaqadaha koray, sidoo kale dadka oo saqafyadii caawa fuulay, waa dadka shicibka ahaa ee mudaaharaadi jiray, taasoo ka dhigan in xaalka uu faraha kasii baxay oo difaacyo la kala gelaya. Difaacyo ayaa caawa magaalada la kala xiranaya. Waqti xaadirkan kolley aan wada hadleyno ee mudaharaadyo ballaaran iyo rabshado aad u badan. Saxaafadda waxay ku qiyaasaysaa rabshadaha Minneapolis ka socdo goob dagaal ama meel dagaal uu ka socdo, sida Vietnam iyo Soomaaliya iyo Kuuriya iyo yani Maraykanka saxaafadooda ay uga hadli jireen oo kale ayaa caawa Minnesota ama Minneapolis looga hadlaya.
Waa tahay Cabdi Iftiin, waa mahadsan tahay, waa kaa dhexgalayaa. Waxaan ku weydiinayaa marka, maadaama siyaasaadkan Maraykanka aada ula socoto, waxaad noo sharaxdaa ciidankan ka socda federaalka ee halkaa jooga iyo ciidanka ay leedahay Minneapolis iyo gobolka Minnesota, maadaama naga baxa la yidhi ay diideen, soo ayagu jugta iskama gelin karaan oo ma isgaraaci karaan, mise dastuurka iyo waxbaa hortaagan? Maxaase caawa ka soo baxay dhanka Trump iyo dhanka kale? Warbixin kooban inaga sii.
Waayahay, kolley gobernatoraha magaalada, ninka loo yaqaana Tim Walz, asaga hadal uu jeediyey caawa. Isla hadalkiisa waxaa ku jiray in uu soo saaray ama ooda uu ka qaaday kooxda loo yaqaana National Guardska, oo ah ciidamada Minnesota u diiwaan gashan ee kaydka ugu jiro, oo markii dhibaatooyin ballaaran oo waaweyn ay dhacaan oo kale lasoo kiciyo si amniga ay u sugaan. Kooxda National Guardska waa military oo qaab military u tababaran yihiin. Booliiska way ka duwan yihiin, qoryo waxay wataan, bistoolad ma wataan, ayaga qorya wataan. Marka dadka yaqaan National Guardska waa sidii militariga oo kale waay, wadooyinka lagu soo daadiyaa, gawaari qafulan oo daabulina way wadaan. Caawa marka Minnesota taas ayaa ka socoto. Ninka la yidhahdo Jacob Frey oo asagana ah mayorka magaalada, waa inaa kala fahanaa kole Tim Walz waa gobernatoraha Minnesota, waa Minnesota waa gobolkii. Magaaladan loo yaqaano Minneapolis oo Soomaalida ugu badan ay degan tahay waxaa asagana duq magaalo ka ah ninka loo yaqaano Jacob Frey oo wiilka Soomaaliyeed la tartamay hadda dhowr bil ka hor ee ku guuleystay doorashadaas. Waaya, Donald Trump kooxdiisa, dowladda federaalka ah iyo stateka ayaa caawa ishaayo. Ummadda Soomaaliyeed waxaa rabaa inaan u bayaamiyo maxay tahay farqiga u dhexeeyo stateka weyn ee Minnesota iyo sidoo kale dowladda federaalka oo madax u yahay ninka la yirahdo Donald Trump. Adiga waa sida Soomaaliya oo kale, laakiin waxay ka duwan tahay. Soomaaliya hadda waa aragnaa kolley madaxweyne leedahay Soomaaliya guud ahaan, maamul goboleedyadana madax ayay leeyihin, soo maa? Maamul goboleedyada Maraykanka gobernatore ayay leeyihiin. Marka waxaa jiro awoodo dowladda federaalka ee leedahay. Waxaa ka mid ah awoodda soo qabqabashada iyo u diridda ciidan u gaar ah si loo soo qabqabto wax alaaliya wixii la xiriiro immigrationka. Waxaan ka hadlaynaa immigrationka, waa soo galootiga. Qof soo galooti ah haddii la bartilmaameedsanaayo ama qof dembi galay ee federaalka dembi ka galay, xuduud kasoo gudbay, adiga wax un sameeyey, dowladda federaalka ayaa awood buuxda u leh inay daba gasho, guryaha ugu tagto. Waa sababta marka dowladda federaalka ee u dirtay ICE-ta iyo qolada loo yaqaano Border Patrolka. Stateka marka waxaa xadidayo dastuurka oo waxba kama qaban karaan. Tusaale ahaan, stateka ma soo xiri karo mana faragashan karo howlgallada ay wadaan ICE-ta. Marka waa sababta Soomaalida inteeda badan xoogaa laga yaaba inay ugu wareersan tahay, haddii booliis ay leeyihiin Minnesota, booliiskii uu gacanta ku hayo Governatore Tim Walz iyo sidoo kale ciidamada National Guardka, maxay uga ceerin la'yihiin ICE-ta iyo Border Patrolka, ciidamada dowladda federaalka ah ee arrimaha immigrationka qaabilsan? Dastuurkia u diidayo ay yani tabartooda yani ugeen waayey.
Inay bal maaragtay wax ka qabtaan xaalka. Marka waxay u muuqataa maalimada Axadda oo berri ah in xaalka uu kasii dari doono, maadaama hadda difaacyo lagu wada jiro oo dadka shacibka ahaa dilka ninkan wiilka dhalinyarada maanta loo geystay oo isaga nurse ahaa, isbitaal ka shaqaynayay, iyo dilkii gabadhii kasii horreysay oo ayadana hadda muddo 2 isbuuc laga jooga ayadana lagu dilay isla bartamaha Minneapolis. Waxay u muuqataa marka in xaalka uu kasii xanaajin doono dadka ayaga aadka iyo aadka uga soo horjeeday howlgallada ICE-ta ay wadaan. Dowladda federaalka ayadana waxay u muuqataa inaysan dhinacna u durqeynin oo ay ku adkaysanayso in howlaheeda howlgallada ay ka wadaan magaalada Minneapolis ay sideeda usii socon doonaan. Marka cid dib u degayso haba yaraatee ma jirto. Waxay u muuqataa in iska horimaadka iyo mudaharada lagu haayo ICE-ta iyo Border Patrolka oo ayaga bartilmaameedsanayo soo qabqabashada dadka soo galootiga oo Soomaali ay ku jiraan iyo dadyow kale iyo dadkii magaalada qaarkood oo ayagana aada uga soo horjeedo qoladan ICE oo ku eedanaya ICE-ta in ay duulaan ku yihiin qoysaskooda iyo qaraabadooda iyo saaxiibadooda iyo dadkan soo galootiga ah ee magaalada degan ee ayaga iska shaqaysto.
Waa tahay, Cabdi Iftin, weriye Cabdi Iftin ayuu ahaa oo isaguna Maraykanka jooga oo wararkii ugu dambeeyey halkaa noogu soo gudbinayo. Haddaba telefishinka Aljazeera ayaa isaguna wuxuu leeyahay xaalad halis badan ayaa ka taagan Minneapolis. Marka xaaladaasu dadka halkaa ku nool iyo mudaaharaadayaasha iyo ciidankan Trump waa lays hayaa. Marka aan u ducayno dadkeena Soomaaliyeed guud ahaan, gaar ahaan reer Maraykan, gaar ahaan Minneapolis. Xaalad adag ayay wajahayaana leeyahay, weliba maalmaha soo socda cabsi weyn ayaa jirta. Marka wixii cusub waan idinla wadaagi doonaa haddii Alla idmo. Haddaba barnaamijkeennii caawa oo aanu ku gaar yeelnay inaynu ugu ducayno dadkeena Soomaaliyeed ee Maraykanka, gaar ahaan Minneapolis, intaa ayaan kusoo gabagabeynayaa. Fakar iyo aragti waxaad hayso noo soo qor, adinkuna ducada soo qora. Haddaba like gareeya barnaamijka oo share gareeya. Inta aan mar kale kulmayno, asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, nabadgelyo.